Surweelkan, koofiyadda yartaa. Salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago video labaad. Videogii horeeto wuxuu ahaa videogii kombyuutarka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waqtigu isgura si dhaqso ah. Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Inaan idinla wadaago boorsada isbitaalka u qaadanayo iyo waxa ku jira. Qof kasta boorso way qaadataa, laakiinse waxyaabaha ay ku kala ritaan baa dadka kala duwan. Inkastoo qof walba waxa markii asaga muhiim u ku ridanayo. Laga yaabaa marka sababta idinla wadaagaya waxay tahay, waxaa laga yaabaa inay gabar markii koowaad dhalaysa oo kaleeto ay waxyaaba muhiim ay ka faa'iido, gaar ahaan dadka qurbaha jooga. Okay, asbuucan wuxuu ii yahay asbuucaygii 39aad. Bishana maanta waa 8, ayagana waxay ii qabteen 14-ka bisha. Waxaa laga yaabaa inaan ka dib dhaco ama inaan kasoo hormaro. Ilaahay baa subxana watacaala xukunka iskale. Haddana waxaan i tusayaa wixii aan aniga nafteeda u qaatay. Boorsada waxaan kusoo riday waxaa ugu talagalay ilmaha iyo waxaa ugu talagalay aniga nafteeda, labadaba. Marka waxaan ku hormaraynaa waxaa aniga nafteeda ugu talagalay. Inoo bilaabato. Kan waa funaanad ama waa iska funaanad, waa maro waxaa waaye aan ahayn maro kugu dhageysa, aan ahayn aad ilmaha ka nuujin kartid, surkeeda uu waasac yahay. Marada koowaad. Kan hidii dhaqanka diracayna baatiga ahaa, asagana hal xabaa uga ritay. Kan asagana baati waxba ma dhaamo, waa sida baatigoo kaleeto. Halkan xabadkana wuu ka furan yahay, waadna ka xiri kartid. Badhan yar buu ku leeyahay, waadna ka xiri kartaa, waadna ka furi kartaa. Isagana waa ka nuujin kartaa ilmaha. Mana aha mara kugu dhageysa ood ka dareemaysid inay ku haysato kaleeto ama ciriir aad ka dareemaysid. Kan waa surweel, waan ujeedaa cagihiisa. Isagana sidoo kaleeto ma ahan maro ku qabsanaysa, ma ahan maro ku cariirinaysa, ma ahan, maadaama adigaba aad daalantaa isaga baahan tahay wax waasac waasac ah. Marka asagana waa waasac, asagana surweelkana waan qaatay. Intan waa hoosgashi, dib baa idinka sharaxi doonaa. Waad wada ogtihiin inay wada hoosgashi wuxuu yahay, kulli way wada ogyihiin gabdhaha. Waxaa kaloo u baahan tahay ama u baahanahay kabo aan ahayn kabo kugu dhagaya amase kabo kugu buud oo kaleeto amase dacas ama kuwaan waxaad heshid markaad haysatid baa ayagana aad u qaadanaysaa, ood adiga naftaadana naxariis aa uga dareemaysid. Okay, waxaan kaloo qaatay laba taraaxadood, laba khamaar, laba sheeladood, hadba waxa u taqaanid. Laga yaabaa meeshaba inaan wax badan joogin, marka labadan khamaar way iga badan tahay iyo midkaan guriga uga tago aan ka qaato markaan baxaya aan xirto, haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo qaatay kan waa sida xijaabada gabdhaha yaryaraa oo qof weyn ah. Isaga waxaa ugu talagalay waqtiga aan ku jiro qolka dhalmada. Khamaar hadda ama noocan oo kaleeto aan qaato, hadda aan huwanahay ama kanoo kale aan qaato, waqtiga waxay noqonaysaa maanta dhan inaan hadba celiyo, hadba qof xanuun hayo maanta dhan khamaar ma celcelin karo. Marka kan wuxuu ila noqday, maadaama xijaab weyn aan xiranayn, xijaabadeena caadiga ah aana banahaynbo, waxay ila noqotay xalka ugu fudud oo aan ku celin karo khamaar, khamaarka aan ku ceshan karo oo aanan maanta dhan aanan ku celcelinaynin. Isagana waqtigaasaa u baahanahay haddii Ilaahay idmo. Okay. Tuwaal amase shukumaan markaa soo qubaysto aan isticmaalo. Uma malaynayo inuu meeshaas tuwaal iga horeeyo, inkastoo iloobi xilli hore ahayd. Waxaan kaloo qaatay sharabaado, iskaalsho waxaa u taqaanid. Hadda halkan waa hal xabo oo kusoo dari doonaa, saddex xabay ahaayeen, labadii kale waa la xaday, qofka xaday magaciisa lama sheegayo. Waxaan kaloo qaatay meeshan ku ritay xanjo, shanlo, Colgate amase burashka ilkaha, daawada ilkaha aan dhehe, faasliin. Markasta faasliinta waa isticmaalaa, dadkana badanaa way. Waxaan kaloo ku ritay kareen gacmaha iyo jirka caadiga ah. Waxaan kaloo ku ritay burushka ilkaha lagu cadaydo, suufka dhagaha. Waxaan kaloo ku ritay Creamkan breast waxaa weeye breast cream ama nipple cream, hadba qofka suu u yaqaano. Ayagana kale aan dadka u baahan baa ku jira. Qofka aan u baahnayn waa meeshiisa, laakiin qofka u baahan uu qaadan karaa. Waxaan kaloo qaatay waxyaaba iska energy aan isleeyahay haddii aa u baahatid. Cunto caadi qofka ma soconi kara, waa wada ognahay intaan dumarkeen oo dhan. Shukulaatooyinkan saddex baa ka qaatay. Cabitaanadii caadiga caruurtii dadka waaweyn bay wada cabi karaan, ayagana saddex baa uga riday. Talaagada kusii ridi doonaa waqtiga xaaladda xumaataan hore usii boorsada ugu sii ridan doonaa, insha Allah. Ilahay xaaladda noguma xumeeyo. Waxaan kaloo qaatay biyo, ayagana laga yaaba inaan u baahdo. Waxaan kaloo qaatay buskudkan. Waxaan ilaaway maryaha. Waxaa kamid ahaa funaanadan. Waxaa ii keentay my best friend Salma Cadeey, saaxiibtay baa ii keentay funaanadan. Ayada igu tiraada isbitaalka u qaado. Waa mahadsanta, saaxiib macaan. Funaanadan waxay kamid ahayd dharka aan qaadanayo haddii Ilaahay idmo. Xaggan waxaan ku ritay ID cardada, chargerka, earphoneka iyo waxyaabihii kaloo dhito ay isiraado waa u baahan tahay ood ku ridanaysaa baan xaggana ku ritay. Waxaan intaa waa inta aniga nafteeda u qaatay oo aan nafteeda aan ugu talagalay. Okay, hadda waxaan tusinayaa waxaa usoo gaday babyga. Waxaa usoo adeegtay gabar. Dhowr jeer iga igu dhaheen waa gabar. Marka Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiinse aniga waxaan usoo adeegtay gabar. Awalan waxaa usoo gaday kan cambuurka yarka. Marka koowaad baa rabaa hadduu Ilaa yiraahdo inaa u xiro. Codkayga hoos haduu yar raalli ahaada, xoogaa waa haraaday, waa daalay. Kan surweelka yarka isagana waa usoo qaaday. Koofiyad. Gacmihii. Iyo iskaalshadii. Intaas si gaara isugu soo qaatay. Marka u horeysa hadii Ilaahay idmo baa ugu talagalay. Okay, waxaa kaloo soo qaaday bijaamo. Gacmaheed gacmo cishmiya ma laha, laakiin gacmo caadi ugu xiri doona haddii Ilaahay idmo. Bijaamadaana usoo qaaday. Hal xabaa kan kusoo riday, xabad labaad kuma soo qaadanin. Ma aqaan saa isku lahaa xabad labaad kusoo dar, kusoo dar, waqtiga waa iga dhamaaday. Waxaan kaloo soo qaaday kuwaan waa sad iswato, surweelkan, koofiyadda yarta iyo tii baambarka lagula xireeyey. Okay, funaanad macalaa dhakacdhakacdeeda, dhakacdhakacda u aqaana ani kuwaan. Waxaa kaloo usoo qaaday inta haddoo kaleeto koofiyadii waa intoo kaleeto, colorka u kala duwan, sarweelkii. Iyo dhakacdhakacdii ama funaanadii. Okay, waqtiga hadda ku jirnana la socdo waa waqti qabooba ah. Sarweelkan waa sarweel adag. Waxaa ugu talagala haddii lahay idmo waqtiga markaan soo baxayno, isbitaalka kasoo baxayno, maadaama cimilada hadeertaan February lagu jiro, xilli qabow, baraf lagu jiro. Waa sarweel xogay adag, isaga iyo funaanadiisa labadan waa soo qatay. Funaanadana waa funaanad adag oo dhaxan celis ah. Waxaa kaloo usoo qaaday sharabaad. Waxaan kaloo isbitaalka u qaaday rabaaba ka wada inaan dhaho sharabaadyaasha, ayagana saddex xabo extra ah. Dadka qaar baa 3 beri isbitaalka ku jira, dadka qaar baa 2 maalin kaga soo dhamaada. Ani tookada hore hal maalin baa kaga soo dhamaaday. Ma aqaan hadda intaan ku jiri doono. Extra sharabaado waa kusoo darsaday. Waxaa kaloo usoo qaaday water wipes, 999% biyo weeyaan, ma aha wax kiimika kuma jiraan, caraf iyo wax kale kuma jiraan. Kan isagana waa soo qaaday. Baby wash Waa soo qaaday. Bootarka caruurta sidoo kaleeto waa soo qaaday. Waxaa kaloo soo qaaday overall amase midka dhaxanta looga celiyo, dhaxanta marka banaanka usoo baxayso kaleeto cunuga loo soo xiro. Kanaan kasoo qaaday, way noocyo badnaayeen, kanaan ka helay, kana iga qanciyey, kana waa usoo qaaday, isagana waa muhiim, waa u baahanahay. Waxaa kaleeto soo qaaday shukumaano. Shukumaano saa u raadinaya, shukumaano i anfaca, kuwaanan aakhirka soo qaaday. Mara ahaantooda aad bay u macaan tahay, ayagoo dhan soft wey, aad bay u macaan yihiin. Kan iyo xabadiisa kaleeto colorka unbaa u kala duwan, waa walaalo. Kan wax yar buu ayaga ka adeeg yahay. Shukumaanadana saddexdaa xabaan kasoo qaaday. Okay, intaas waa intii aan u qaadan lahayn isbitaalka hadduu Ilaahay idmo. Wixii aan u soo, waxaan ilmaha ugu talagalay iyo wixii aan idin wada tusay, wixii aan qaadan lahaa, waxaan nafsida usoo qaatay, wixii aan ilmaha usoo qaaday. Waxaan ilaaway oo iga maqan timir. Timirta weli ma soo qaadanin. Timirta waa sunne Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa laga soo gaaray in ilmaha afka loo mariyo. Timirtaas waa rabaa inaan qaato haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo aan weli soo gaarin oo aan dalbaday barkinta ilmaha lagu nuujiyo. Barkinta inaan caadi ma rabo, reeraha isbitaaladooda barkimaha yaala inaan dhabta saarto ka hahaleyno ma rabo. Marka barkinta loogu talagalo iyadana sawirkeeda xaggan baan idiin soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Barkintaasna way soo socotaa iyo timirtaas. Wixii kaloo aan ilaawo ama aan isdhaha waa u baahan tahayna dib baa uga dari doonaa. Waxaa kaloo ina tusinayaa sariirta saariin, ayadana waa diyaariyey iyo faaginkeeda. Faaginkan asaga weli si fiican uma dhamaystirin gudihiisa, laakiinse okay. Asxaabay, fiidiyogeena intaasuu ku egyahay. Waa idin wada tusay sariirta, faaginkii, alaabtii aan diyaarsaday oo dhan kulli waa idin wada tusay. Idinkana iisoo duceeya. Ilaahi subxaana watacaala mukulaal ma tagtay miyaa la dhihi jiray inuu Ilaahay iiga dhigo. Dhammaantiin faatixada iisoo mara. Qof kastoo fiidiyogeygaan arka, qof kastoo, hooyo kastoo isku buuxdan usoo duceeya inuu Ilaahi subxaana watacaala u fududeeyo. Khalaas, yaa noo maxaa kaloo noo haray? Wax kaloo noo haray ma laha. Sabiha, kaalay Sabiha, xaggaasaa lagu nusaa iyadana. Masayr hadday aragto alaabta waxay leedahay, anigana waa yaraanayaa, naab hala isiiyo, masaasad hala isiiyo. Alaabtiyaa iskale, alaabtiyaa iskale. Kaalay Sabiha, maxay leedahay? Waani salaamay dhe. Kaali soo jeeso channelkeena, like,
Like, share, subscribe.
share, subscribe, Kulli noo saari ku dhe.
Kulli saara.
Akhyaara, share, like, subscribe noo saara, dhiirigelin bay noo noqon doontaa. Videogan dadka heshay tahay markii ugu horeysa channelkan aragtid, meesha casmadow ka dhig.